Magacaygu waa Xafse Khaliif Cumar. Waxaan ka mid ahay gabdhaha wariyaasha ee magaalada Muqdisho ku nool. Gabdho tiro 15 ahaa oo 2019 dhamaadkiisii qaatay tababarka muuqaal sameynta iyo sida sheekooyinka loo sameeyo ayaan horta qayb ka ahaa. Waxaa xusid mudan in nala baray sida sawirada loo qaado, sidoo kale waxaana la baray sida muuqaalada loo duubo, hadba kilibba kilibka kale meesha ugu fiican yahayna sida loo sameeyo. Inkastoo 100% wixii nala baray aniga Xafs ahaan markaan iska soo qaado aan ku shaqaynin, haddana waxaan is leeyahay maanta awood waad u leedahay haddii lagu keeno qalab dhammaystiran oo muuqaal lagu duubo, you can inaad sameyso, inaad muuqaal duubto, muuqaalna jarjarto. Waxaa xusid mudan in Shamis oo iyo Caasha oo kamid ahaa dadkii aan tababarka wada qaadanay aan muuqaal mar wada duubno, aniga Shamis, Caashana ay muuqaalkii naga duubtay, iyadoo macnaheedu tahay inaan si aan sameynayno wadadii aan horumar uga gaari lahayn tababarkiina la siiyey. Waan rajeynayaa aniga iyo gabdhihii la qaatay iyo kuwa kale ee kaamirada yaqaanaba inay horumar ka sameeyaan sameynta muuqaalada. Mahadsanidin.